الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 56aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay isku raaceen ee labadooda kitaab ay isku raaceen inay soo wada saaraan. Marka la fiiriyo axaadiista Imaamu Albukhaari iyo Muslim asal ahaan ay soo saareen iyo kuwa labadooduba ay isku raaceen, wax badan baa u dhexeeya, oo waxaa laga yaabaa hadda kitaabkan wuxuu ka kooban yahay 2000 oo wax dhiman. Marka la fiiriyo labada kitaab axaadiista ku qoranna, waxaa laga yaabaa in la gaadhsiiyo 4000 oo wax dhiman. Marka axaadiistaas ba waxay isugu jirtaa qeyb ay labadooduba isku raaceen, qeyb Bukhaari gooni la yahay iyo qeyb Imaamu Muslim uu gaar la yahay. Kitaab baa marka lagu jamciyey kutubtii hore ka mid ah oo loo bixiyey Aljamcu Bayna Asaxiixayn, in labadii kitaabba la kulmiyo. Labadaas kitaab wixii ka maqan ee axaadiis ah oo saxiixa oo suganna si gaar ah ayay culimmada qaarkood uga shaqeeyeen, ilaa qaarkood ay gaadhsiiyeen inay alifaan kitaab ay u bixiyeen Almusnad Asaxiix fi ma laysa fi saxiixayn, axaadiista saxiixa ah ee aan ku jirin Bukhaari iyo Muslim. Marka haddii qofku uu dadaalayo, labadaa kitaab baa kaga fillaanaya. Markii kutubtan hoose uu cilmiga kusoo dhib yareeyo, wixii axaadiis ee saxiix ahaa waxaa laga yaabaa inuu ugu tago Aljamcu Bayna Asaxiixayn iyo kaas kale ee tilmaamaya wixii axaadiis ahee aan Bukhaari iyo Muslim ku jirin laakiin sugan. Kitaab kaleoo waxaa jira kasii faahfaahsan oo la yidhaahdo Macaalimu Sunna Nabawiya, ilaa 14 kitaab oo kutubta axaadiista lagu ururiyey culimmadu ay ka doorteen. Axaadiista 14-ka kitaab ku qoran oo boqol iyo dhowr iyo 20 kun ah marka hore, ayaa wuxuu ku dadaalay sheekhaas axaadiistaas tikraarka iyo soo laalaabashada inuu ka saaro, oo inta kulligood ay isugu imanayaan uu soo koobo. Boqol iyo ziyaadadii kun baa wuxuu ka soo reebay 3900 iyo jajab. Kitaabkaasina waa kitaab aada u qiimo badan oo qofka axaadiistii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee raba inuu xoogga saaro wax u sahlaya. Cilmigana sidiisaba qofka bani aadamka ah waa noloshiisuu ka mid yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka bani aadamka abuurkiisa iyo cilmiga waa isku lifaaqay. Qur-aankii ugu horreeyay soo degay, Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Intaas waa abuurka bani aadamka. Iqra warabuka alakram, ayaddaasna waxay ka hadlaysaa bani aadamkaa la abuuray maxaa ugu weyn oo lagu karaameeyey. Iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaan aqoon kama maarmo, aqoon iyo bani aadam ma kala maarmaan. Haddaad go'aansatid adoon aqoon lahayn inaad noolaatid, isma ogid, adigana dhib baad isku qabtaa, bani aadamkuna dhib bay kugu qabaan, laakiin isma ogid, isma ogid. Laakiin adiguna dhib baa isku qabtaa, bani aadamka kalena dhib bay kugu qabaan. Waxaan u baahannahay aqoontan bilaashka ah oo waddankeenna meel walba taalla oo adduunka aan kaga duwannahay inaan u tafaxaydano, oo waayeel iyo awlaad iyo haween iyo rag iyo.
waxa weeye loo kala tartamo. Waxaan soo gaarnay kitaabu siyaam iyo darsiga 56aad, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Baabu fadli shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadliga ay leedahay ayuu ku hormaraya. Xadiiska 652, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala shahru Ramadaan, bisha Ramadaan markuu soo galo, fadligeeda waxaa ka mid ah futixat, waa la furfuraa, waa la ballaqaa, abwaabu samaa, samada albaabadeeda la furaa, waa la kala dhigaa. Ciddii samada dan ka leh oo Rabbi ay dani kaga xidhan tahay, albaabadu waa u furan yihiin. Awalba waa u furnaayeen, laakiin waa lasii xoojinay. Wa gulliqat, waa la qufulaayo, waa la xidhxidhaa, qufulka ayaa loo taagaa, abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda. Riwaayad kale waxay ahayd futixat abwaabu ljanna. Wa sulsilat, waxaa la silsiladeeyaa oo la katiinadeeyaa, ashayaatiinu, shayaadiintiina waa la silsiladeeyaa. Riwaayad kale waxay ku daraysay wa maradat ljin, jinka kuwooda mudxay oo madaxa adagna kuwa la silsiladaynayo ayaa lagu daraa. Marka fadlu shahri Ramadaan waxaa ka mid ah in samadii la furayo, jannadii la furayo, albaabadii naarta la xidhayo, shayaadiintiina la katiinadaynayo. Baabu wujuubi sawmi Ramadaan, Ramadaan soonkeedu inuu waajib yahay, uu ku waajibayo liru'yati alhilaal, bisha aragtideeda uu ku waajibayo, maalinta bisha la arko inuu waajib noqonayo. Waalfitri, wa baabu alfitr, afurkeediina inuu waajibayo liru'yati alhilaal, bisha aragtideeda, bisha waal aragtideediina in la afuro inay ku waajibayso. Wa annahu, arrinkuna inuu yahay qofkii bani aadamka ahaa ama muslimiintii, idaa qumma, haddii la qariyo, fii awalihi, bisha dhalashadeeda oo awalkeeda, Ramadaan awalkeeda haddii la qariyo oo daruuro iyo wax lamidiha ay qariyaan, aw fii aakhirihi, ama aakhirkiis oo markuu dhammaanayo, maalintii la filaya inuu dhammaado ay qarsoonto oo la arki waayo. Bisha bilowgeedii hadday qarsoonto, bisha dhammaadkeedu ay qarsoonto, ukmilat, waa la kaamil yeelaya, ciddatu shahri, bishaas ciddadeedii ayaa la kaamil yeelaya, 30 yowman, 30 maalmood. Bishii Shacbaan baa socotay, 29 baa la tirinayay, habeenkii 30-ka ahayd lama arag oo la rabay inay bisha Ramadaan kow noqoto, way qarsoontay. Shacbaan baa 30 la dhammaystiray. Ramadaan baa la soomay, aakhirkeedii baa la gaadhay, 29 baa dhammaatay, way ku dhammaan kartaa 29, aakhirkeedii baa la waayey, iyadii baa 30 la dhammaystiraya. Xadiiska 653, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakara Ramadaana, Ramadaan buu xusay, uu sheegay axkaamteedii buu ka warramay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, xataa taraw alhilaala, ilaa aad bishii ka aragtaan. Jamac baa laga cabiraya, taraw, tasuumuu, muslimiintii baa lala hadlaya. Walaa tuftiruu, hana afurina, xataa tarawhu, ilaa aad ka aragtaan bishii kale ee lagu afurayay dhalashadeedii. Fain gumma, haddii la qariyo oy qarsoonto, calaykum, korkiinna, oo daruur iyo roob iyo waxay meesha ku awdmaan, faqduruu, u qadara. Wuu sheegi doonaa waxa loo qadarayo inay tahay bil walba 30-keedii oo la dhammaynayo. Lahu, bisha iyada ah u qadara intii tan dhammaanaysa ay ahayd. Hadday Shacbaan tahayna 30-keedii ay ku dhammaan karaysay u qadara oo kasoo qaada inay berri 30 tahay. Hadday Ramadaan tahayna Inay berri 30 tahay ka soo qaada, isagaa faahfaahin doona. Xadiiska 654, xadiidu Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ashahru, bishu sideedaba, ilan bilo waa 12, 12-kaa bilood mid kasta oo ka mid ah, ashahru bishii haakadaa wahaakadaa wahaakadaa bay noqotaa, saddex jeer oo min 10 ah. Haakadaa sidaa oo lagu daray sidaa oo lagu daray sidaa waa imisa? Waa 30, yacni 30, 30 bay noqotaa. Mar labaadna, uma qaala, wuxuu yidhi haddana isla fadhigii, waxaa kalooy noqotaa haakadaa sidaasoo 10a, wahaakadaa sidaasoo 10a, wahaakadaa sidaasoo 9 ah. Yacni muxuu ujeedaa? 29, 29-na way noqotaa. Marka hore saddex jeer buu kulmiyey, marka labaadna midda saddexaad ayuu 9 ka dhigay, oo sidaasna way noqotaa buu yidhi. Yaquulu, wuxuu leeyahay, maratan, muxuu uga jeedaa intaas? Bishu maratan mar waxay noqotaa 30, 30 bay noqotaa, wa maratan marna waxay noqotaa 29, 29 bay noqotaa. Waana bilaha oo dhan weeye. 12-ka biloodba 29 waa ku dhammaan karaan, 12-ka biloodba 30 waa ku dhammaan karaan, afar isku xiga 29 waa noqon karaan, shan isku xiga 30 waa noqon karaan. Waxa inagu xukunno ma aha, waa 12-ka bilood wey. Xadiiska 655, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: innaa anagu, buu yidhi, ummatun, ummad baan nahay, ummiyatun, aan wax qorin. Markii laga hadlayo xagga cibaadaadka iyo xagga tirsiga mucaamalaadka ku xidhan ee bisha iyo wixii la mid ah, dhinacaas wuxuu yidhi inaan wax qoranno na laguma kalifin, oo cibaadadanada iyo waxyaabaha ku xidhan inaan qorno Ilaahay nagama gelinin. Dhinacaas waxaan ka nahay oo laga soo qaadayaa dad aan qoraal ku xisaabtamayn inaan noqonno, oo kor baan fiirinaynaa bisha. Umminimada saasuu ka wada. Ee sidanadaba wax qorid la-aan baan ku ammaanannahay oo jahli baan ku ammaanannahay ma aha, xaggii cibaadaadka bisha ku xidhnaa baa laga hadlaya. Laa naktubu, ma qorno, walaa naxsubu, mana xisaabino, markii laga hadlayo cibaadaadka bilaha ku xidhan. In la kaalmaysta way dhici kartaa, xisaab la sameeyey oo lama diidayo, wax kasta oo la kaalmaysan karo mushkilo ma laha, laakiin asalkana laguma kalifin buu ka wadaa. Sidaa darteed bil baan xisaabinaayo, ashahru bishiina haakadaa wahaakadaa bay noqon kartaa, sidii aan soo sheegnay. Yacni maratan mar waxay noqon kartaa 29, wa maratan marna waxay noqon kartaa 30, 30. Xadiiska 656, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, aw qaala, wuxuuba yidhi Abu Hurayra, qaala Abulqaasimi sala allahu calayhi wasalam. Labadaa midkood buu yidhi, ama laba maruu xadiiska warinayay yuu marna yidhi qaala nabiyu, marna uu yidhi qaala Abulqaasim. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: suumuu, ku sooma, liru'yatihi, aragtidiisa, oo bishii Ramadaan ay aada aragteen soonkii ku bilaaba. Wa aftiruu, kuna afura oo Ramadaan kaga afura, liru'yatihi, aragtidii bishii ku xigtay oo Shuwaal aad aragteen ku afura. Fa in gummiya, haddii laydinka qariyo, wax idinka daboolaan, calaykum, korkiina, daruurihii iyo roobkii iyo buurihii iyo meelaha buuraleyda ah hadday idinka qariyaan, fa akmiluu, faqduruudii marka waataan, fa akmiluu, dhammaystira oo taam yeela, markii laga hadlayo bilowgiisa, ciddata Shacbaana, tirada Shacbaan, 30, 30 dhammaystira. Haddii in laga afuro ay noqonaysan oo bishii Shawaal la raadinayana, maxaa la dhammaystirayaa? Ciddata Ramadaana 30.
Bishii Ramadaan tirsigeedii baa 30 la dhammaystiraya. Marka dadka muslimiinta uma fiicna xilliga cibaadaadka ay galayaan, Ramadaanta iyo xajka iyo Muxaram iyo markay bilaabayaan, inay muran ku bilowdaan, inta horena ay iska sii jeedaan oo danahooda ay ku dhex jiraan, markii la soo gaadhana uu muran dhasho, uma fiicna. Labadan bilood aragtidooda waxaa u xil saaran dowladaha ayaa u xil saaran. Dadka muslimiinta inay aada u fahmaan baa fiican, oo Ilaahay uga baqaan, oo diintoodana ay ilaashadaan, dadkana ay diintooda u ilaaliyaan. Qof walba oo muslimiinta ka mida waxaa loo xil saaray inuu bishii raadiyo oo isku kalifo. Laakiin hadduu arka uu dowladda usoo sheego, haddii isagu uusan aragna uu dowladda ka warsugo. Haddii marka isagu uu arkay uu u gaadhsiiyana waa xukun, haddii cid kale ay aragtay oo la gaadhsiiyeyna, ciddaa aragtay ee dowladda gaadhsiisay qaraarka ka soo baxay buu ku gowracan yahay. Sidaasaa marka loogu xil saaray cidda mas-uuliyadda qaabishan inay iyagu dadka muslimiinta u faafiyaan ha la soomo iyo ha la afuro. Adiga xilku waa kaa dhacay markaas, gaar ahaan marka la isku raacsan yahay bishii Shacbaan 29 in la dhammaysto ama bishii Ramadaan 29 in la dhammaysto. Halkaa maalin ee labada bilood ka dhiman go-aanka gaadhistiisa dowladaha u xilsaaran, adu waad ka warsugaysaa. Suurtagal ma aha dad isku magaalo degan oo dowladdoodii ay bishii amartay in la soomo ama la ciido inuu qof khilaafo ama kooxi khilaafto, magaalo aan ka fogeyn oo 300 oo kilomitir u jirtana ay yidhaahdaan iyadaan ka warsugaynaa. Xataa caqliga bani aadamku maba keenayaba aslan. Inaad iska aamustood khilaaftaa dhaanta ayaa dhaanta. Marka masaladaas waxay u baahan tahay murankeeda iyo dhacdhaceeda iyo doodeeda inaad iska wareejiso oo cid baa loo xil saaray iyaga a u daysa. Hadday ku gaboodfalaan iyagaa la weydiinayaa, hadday wanaajiyaanna iyagaa khayrkiisa helay. Baabun laa tuqadimuu, ha ka hormarinina. Markaan tuqadimuu akhrino, laakiin asalka waxaa loo jeedaa laa tataqadamuu, ha kala hormarina, sida xadiiska ku sugan. Laa tuqadimuu, ha kala hormarina oo ha ka hormarinina, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed oo Shacbaan ka tirsan, walaa yowmeyni iyo walaa sawmi yowmeyni, laba maalmood soonkooda oo Shacbaan ugu dambeeya. Waxaa la diidayaa inaad tidhaahdid, meeshaan laba arrimood baa ku kulmaya: soon kuu soo socon jiray oo kaaga soo aaday Shacbaan dhammaadkeeda waa baab wey, iyo soon sunno ahaa oo asalkiisa la jideeyey oo kaaga soo aaday Shacbaan dhammaadkeeda. Maalmo aad soomi jirtay, Khamiis iyo Isniin oo kale, baa qaar mid ka midii wuxuu ku soo aaday Shacbaan dhammaadkeeda. Ama adiguba soon dhaqan ku ahaa oo jiray ood Ilaahay ugu dhowaanaysay baa Shacbaan dhammaadkeeda ku soo aaday. Kaasi waa baab xadiiskaa ka hadli doona. Qodobka kalena waxa weeye adigu inaad go'aansatid dadaal inaad samaysid oo istidhaahdo, wareedha bishaa waa la isku khilaafi jiray, baddoodaba intaad ka baxdo yaa Ramadaan Shacbaan aakhirkiis soon adoo ula jeeda. Markaa haddii ay dhalatayna alxamdulilah, haddaysan dhalaninna soon sunno uu kuu yahay. Dadaal aada uga jeedid inaad ku aadinaysid bishii Ramadaan dhalashadeedu marna inaysan ku dhaafin, oo markaas niyadaadu waa Ramadaan markaa raadintiisa. Midaasna lama ogolo. Middaa hore laakiin soonka kuu socday ah iyada waa la ogolaan doonaa. Labadaba xadiiskaa isku sheegi doona.
Xadiiska 657, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: laa yataqadamanna, yuusan kala hormarin, uusan kala hormarin, waa la adkaynaya nahyigaas, axadukum axadkiin ramadaana Ramadaan bisawmi yowmin aw yowmayni, ood ula jeedid Ramadaan intay ku dhaafi lahayd Shacbaan soon, lama ogolo. Ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyeen soonka uu soomayo rajulu nin kaana ahaan jiray yasuumu inuu soomo sawmahu soonkiisa, soon sunnaa u soo socday ama soon sunno oo ku soo aaday inuu yahay mooyeen oo Shacbaan aakhirkeeda ku soo aaday, falyasum dalika alyowmi, maalintaas ama labadaa maalmood ama saddexdaa maalmood iyo ka badan oo Shacbaan ugu dambeeya ha soomo. Warcad maaha markaas, waa la kala gooyey markaa. Baabu shahr, bishii, bishu yakuunu wuu ahaadaa shahri. Moogtahay af carabiga marka laga hadlayo waa mudakar, lafti lab baa la akhriyaa innaga, laakiin bishii baynu dhahnayo waa mu'anath, marka mushkilo male. Baabu wuxuu baab yahay ashahru bishii yakuunu way ahaataa, wuu ahaadaa 29. Tii haddaan soo sheegnay buu baab gaara u samaynay. Bishu ogow buu ku yidhi 29-na way noqon kartaa haddii dadka muslimiinta ee kula degan ee isku deegaanka tihiin qeyb ka mida ay yidhaahdaan bishii waa la arkay, habeenkii 30-ka ay noqon lahaydna ay tahay, waa lagu aqbalayaa, sababtaa bilow 29 waa ku dhammaan karaan. Xadiiska 658, xadiidu Ummi Salamata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama xalafa, wuu dhaartay, wuu dhaartay, laa yadkhulu inuusan gelaynin calaa bacdi ahlihi, xaasaskiisa inuusan gurigooda aadaynin, shahran bil kaamil ah. Arrin baa dhex martay, kadib wuxuu ku dhaartay bil inuusan guriga imanaynin. Bil buu yidhi markaa, 30 iyo 29 midna ma odhanin. Meel kore oo guriga korkiisa ah ayuu degay, halkaasu wuxuu ku jiray inta soo socota. Falamaa goortii madaa uu dhammaaday, uu tegay, maalintii uu dhaartay laga soo bilaabo ay tagtay 29 yowman, 29 maalmood markay dhammaatay, yah, oo habeenkii ee 30aad la joogo aroornimadiisii ayuu hadaa kallahay calayhinna, haweenkii ku kallahay oo guryahoodii aaday, aw raaxa ama wuu ku caraabay oo wuu aaday habeenkii la rabay inay 30 noqoto ama subaxdii la rabay inay 30 noqoto. Taasna ha u qaadanin inuu 29-ka maalmoodba meesha unuu ku jiray oo shaqo kale uusan qabanaynin. Mee waxaa laga hadlayaa wuu degay, danihiisa kale waa qabanayay, laakiin xaasaska guryahooda ma aadin, wuu ku ganaaxay. Markii 29 ay dhammaatay buu baxay, waa la ogaa inuu bil dhaartay, waa la weydiiyey marka. Xagga xukun ahaanna waa loo weydiinaya, xagga xusuusin ahaanna waa loo weydiinaya. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa nabiy Allah, xalafta, waad dhaaratay, anlaa tadkhula, inaadan u gelin, calayhinna shahrane, waa sidee? Qaala wuxuu yidhi: ina shahra, bishu, yakuunu way ahaataa 29 yowman, bishii baa 29 ku dhammaatay, anugu bil baan idhi. Marka waa xadiis sii kaalmaynaya oo sii xoojinaya baabkii hore. Baabu bayaani macnaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nebiga in la caddeeyo macnaha loola jeedo shahraa ciidin, laba bilood oo ciid ku jiraan, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan. Xadiisku buu lafti xadiiska ka mid ah yuu baabkii uga dhigay. Shahraani bay ahayd, nuuntii baa laga xadfay maadaama ciidin loo idaafaynayo. Laba bil ciideed ma nuqsaamaan, maxaa loola jeedaa buu yidhi. Nuqsaantu laba dhinac bay uga muuqataa bani aadamka. Nuqsaanta tirada ah oo 29 inay ku dhammaatay, iyo nuqsaanta la malayn karo maalinta maqan ma ajir bay kala maqan tahay bishaan, mise bishaan ajirkeedii waa la helay oo xagga Ilaahay maadaamay 29 ka noqdeen ajirkii bishaa laga heli lahaa ma nuqsaamin miyaa laga wadaa?
Mise laba bilood oo ciidaha labada ciidood ay ku jiraan, labadoodu sanad gudihii islama nuqsaamaan oo 29 ma wada noqdaan baa laga wadaa. Labadaba way ixtimaashaa markii laga fiiriyo fiqiga ay culimmadu ka fahmeen, waana meelaha wax badan aan tilmaanay ikhtilaafi alfuqahaa sababaha keena wey. Laakiin midda loo badan yahay waxa weeye xagga ajirka. Xagga ajirka hadday labada biloodba min 29 ku dhammaadaan, ajirkii laga helayay iyo wixii laga filayay nuqsaan kuma jirto baa laga wada. Taasaa loo badan yahay. Xadiiska 659, xadiidu Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: shahraani, laba bilood oo ciiduhu ay ku jiraan, isagaa sheegi doone eh, laa yanqusaani min alajri, min xaysu alajri, xagga ajirka nuqsaan ha ka filin, waxba dhib ma aha, ha ka shakinin, ha ismurginin. Hadday 29 ku dhammaadaan, hadday 30 ku dhammaadaan, bishii way dhammaystiran tahay, xagga Ilaahay baa laga go'aamiyey. Oo matalan bisha Ramadaan oo kale waxaa la yidhi Laylatulqadri waxay ku jirtaa 10-ka dambe. 10-kii dambe ayaanba la gaadhin oo bishii 29 bay ku dhammaatay. Laylatulqadri marka waxay ku jirtaa sagaalkaa mid ka mid ah, wax dhiba kuguma hayso. Haddii bishii ay ku dhammaatay 30-na, Laylatulqadri 10-ka unbay ku jirtaa. Wax alla wixii laga filayay sidaasunbay ay iska yihiin. Dhinaca kale, bishii Shawaal ayaa 29 miyay ku dhammaatay, ee bishii Dulqacda baan ka wadaa, Dulqacda ee ka horreysay Carafada ayaa 29 bay ku dhammaatay iyo 30 bay ku dhammaatay ayaa lagu kala duwanaaday. Markaas haddii lagu kala duwanaaday, haddee bishii Carafana bilowgeedi waa lagu kala duwanaanaya, wax mushkilaa ma laha. Adigu meesha aad joogtid iyo meesha laga xajka loola jeedo oo Kacbada ah dadka jooga sida ay Carafo u tirsanayaan unbaad ku xidhnaanaysa, mushkilo ma laha markaas. Marka wuxuu yidhi: shahraani, laba bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan. Oo maxay yihiin? Shahraa ciidin, yah, labada bilood ee ciiddu ay ku jiraan ayaa loo jeedaa, saasuu ka wada. Yah, war isagaana tirinaya. Shahraa ciidin, laba bilood, laba bil ciideed, yah, Ramadaanu waa Ramadaan iyo wadulxaja iyo bisha Dulxija ayay ku kala jiraan, ayay ku kala jiraan. Shahraa ciidin inaad wax usoo qadartid iyo inaad Ramadaan wa Dulxija ku xidho, labadu waa kuu bannaanta. Shahraa ciidin, laba bil ciideed oo ciiduhu ay ku jiraani, Ramadaanu Ramadaan iyo wadulxaja Dulxija weeye. Marka ma nuqsaamaan. Haddii 29 ay ku dhammaadaan, ajirkii waa dhammaystiran yahay ee kalsoonida qaada buu ku yidhi. Baabu bayaani, in la caddeeya buu baab u yahay, ana adukhuula, galidda uu gelayo qofkii bani aadamka ahaa, fi sawmi, soon uu gelayo, ama ana dukhuula, soo galiddii uu soo gelayay waqtigu, fi sawmi, bishii la soomi jiray, yaxsulu, waxay ku xasilaysaa, bituluuci alfajri. Bisha Ramadaan habeenadeeda soon ma aha, maalmaheeduna waa soon. Maxaa kala saaraya marka habeenkii iyo maalintii lagu gelayaa, soonna lagaga baxayaa maalin walba? Soon in la galo waxay ku xidhan tahay buu ku yidhi, yaxsulu, waxay ku xasilaysaa, bituluuci alfajri, fajirka dhalashadiisa iyo muuqashadiisa. Wa anna lahu, qofkiina wuu leehay oo xaq buu u leehay, al akla, cuniddii, iyo wagayrahu, iyo cuniddaa waxaan ahayn oo u bannaanaa xaq buu u leehay, xataa yatluca alfajru, ilaa waagii u dhasho. Taas waa qayb. Qaybta labaad waxaa weeye baabu bayaani, wa baabu bayaani, in la caddeeyo baabkiisii, sifata alfajri, fajirka tilmaantiisii. Ileen waxaa ku xidhan in soonkii cuntadii lasii wado iyo in la joojiyo. In la tilmaamo sifadiisii, alladii, sifadaasoo ama fajirkaasoo, tatacallaqu bihi alaxkaamu, axkaamta soonku ay kaga xidhan tahay Oo maxaa ka mid axkaamtaas? Min addukhuuli fi sawmi, soonkii in la galo oo la bilaabo. Fajirkii ay ku xidhnayd axkaamtiisu tilmaantiisii in la sheego. Wa dukhuuli wa baabi bayaani dukhuuli waqti salaati subxi, waqtigii salaada subaxna ay galaysa in la caddeeyo. Wa gayri daalika, iyo arrimahaas wax la mid ah oo baabkan lagu wada keenayo. Xadiiska 660, xadiidu Cadiy bni Xaatimi radia allahu tacaala canhu qaala: lamaa goortii nasalad ay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Markii hore aayaddaas min alfajri kuma jirin, isagaa keeni doona xadiiska. Intaasaa soo degtay, fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, intaasaa soo degtay. Dadkii marka way ijtihaadeen, liilankii madoobaa iyo liilankii caddaa markay kala caddaadaan joojiya cuntada iyo cabidda iyo wixii la mida. Markay soo degtay way ijtihaadeen. Camadtu waxaan u qastay buu yidhi oon raadsaday ilaa ciqaalin xadhig aswada oo madow, wa ilaa ciqaalin iyo xadhig dabar ah oo kan wax lagu dabro ah, abyada oo cad. Laba xadhig oo midna madow yahay midna cad yahay ayaan soo qaatay buu sida hoggaanka awrta oo kale ah. Fajacaltuhumaa waxaan gashaday taxta wisaadatii, barkintayda hoosteedaan gashaday. Gurigiina waa lagu jiraayo waa mugdi. Habeenkii gelinkii dambe baan agtayda soo dhigay buu yidhi. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan fiirinayo fi leyli habeenkii inuu gala iyo in kale, oo labadii xabbaan soo saaraya. Markay ii kala caddaadaan baan rabaabu inaan cuntada iyo cabidda joojiyo. Saasuu u fahmay isagu, rag kalena saasay u fahmeen. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan fiirinayo fi leyli habeenkii, oo labadan markay ii kala caddaadaan aan u fahmo inuu waagii dhashay. Falaa yastabiinu lii, marka uusan ii kala caddaanayn. Waa aad bay igu adkaatay buu yidhi arrintii, ilaa dee salaada subax adinkeedii intuu maqlay uu saas kusoo baraarugay, saas kusoo tegay. Faqadawtu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fadakartu lahu dalika, intaan ku kalahay baan sidii u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi, haddiiba barkinta ay kala caddaynayso, yaa labada xadhig ay kala caddaynayaan waaga dhalashadiisa, arrintaada wallahi waa arrin cajiiba buu ku yidhi. Faqaala wuxuu ku yidhi, innamaa daalika cadiyow, arrinkaas waxaa loola jeedaa yaa sawaadu leyli, habeenka mugdigiisa, wa bayaadu nahaari, iyo maalinta caddaanteeda loola jeedaa, ee laba xadhig oo kala caddaanaya oo adigu aad kala garanaysid looma jeedo. Xadiiska 661, xadiidu Sahli bni Sacdin radia allahu tacaala canhu qaala: unzilat waxaa la soo dejiyey oo qur-aanka lagu soo dejiyey wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhayti alaswad baa la soo dejiyey. Walam yanzil ma soo dejinin ama ma soo degin min alfajri kuma jirin, intaasi dib bay ka soo degtay. Maxaa dhacay marka? Fakaana rijaalun, rag waxay ahayn saxaabada ka mid ah, idaa araaduu markay damcaan assawma inay soomaan, ramadaantii keliya maa, xataa soonkii kale, rabata wuu xidhayay, axaduhu midkood baa ku xidhaya oo ku guntayey fii rijlihi lugtiisa alkhayda duntii alabyada ee caddayd, waalkhayda iyo duntii alaswada ee madoobayd. Lugtiisa unbuu fiirinayaa marka inuu kala garto kii madoobaa iyo kii caddaa inay u kala muuqdaan. Walam yazal kama zuulin yaakulu inuu cunayo cabayo, xataa iyo cabitaankiina dee waa ku jiraaye, xataa yatabayana lahu ilaa ay u kala caddaadaan ru'yatuhumaa labadaas aragtidooda. Intaas markuu Ilaahay arkay, fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey bacdu markaas kadib min alfajri, fajrigaa loola jeedaaba waxa kala caddaanaya waa madowgii habeenka iyo caddaantii maalinta. Facalimuu waxay ogaadeen oy barteen annahu arrinku inuu yahay inamaa wax kale maahana, yacni inuu u jeedo Alleh alleyla wannahaara inuu u jeedo. Xadiiska 662, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaala, wuxuu yidhi, ina Bilaalan, wakaa fajirka marka iyo adinka ku xidhanayana waa qeybtii labaad.
Taa hore sifadii buu geli doonaa hadda. Ina Bilaalan, Bilaal, yu-adinu, waa addimayaa, bilaylin, waqti habeennimo ah buu addimayaa, waqti habeennimo ah ayuu addimayaayo, kii salaada subax lagu gelaya aan ahayn. Ee fakuluu, cuna, washrabuu, iska caba, xataa yunaadiya, ilaa uu ka naadiyo, uu ka addimo, Ibnu Ummi Maktuumin, saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi baa la dhihi jiray, acmaa buu ahaa, saxaabigii Cabasa lagu soo dejiyey shanigiisa. Ilaa uu ka addimo. De isaga waa loo sheegi jiray, waxaa la odhan jiray: "Cabdullaahi, waagii waa baryaya, addin." Kaas marka waa kii lagu joojinayey cuntada iyo cabidda iyo wixii lamida. Halkaa waxaad ka garanaysaa, horeyna waan soo marnay, laba mu'adin baa jiri kara oo Ramadaanta iyo lagu kala garto habeenka iyo fajirkii inuu dhasho iyo salaatuleylkii loo kacayo iyo masjidkaasi uu ku kala calaamaynayo. Waa la samayn karaa, waa la samayn karaa, horeyna waan usoo marnay. Marka midka hore wuxuu addimayaa salaadii subax oon gelin, oo sababta uu addimayana waa inoo soo socotay, waa la sheegi doonaa. Midka dambena wuxuu qaabishan yahay dadku inay ogaadaan inuu waagii dhashay, inuu waagii dhashay. Mararka qaarkood waxaan isweydiinaa, mu'adinkiibaa addimayay salaada subax, adinkii loola jeeday buu addimaya, maxay dadku u fahmayaan? In waagii dhashay oo la sunnaysan karo labadii ragce ee fajirka ka horreysay, soo maaha? Hadhow waxaad arkaysaa mu'adinkii iyo jamaacadii iyo bannaanka taagan oo waaga caddaantiisii raadinaya, war ma dhashay isweydiinaya. Waxaad marka isweydiinaysaa, markuu addimayey muxuu ku addimay? Muxuu ku addimay? Maxaa shakiga keenay baa isweydiinaysa. Adinka salaada subax loola jeedo macnihiisu waxa weeye waagii waa dhashay, waagii waa dhashay. Marba haddii adinkaa la addimo, waagii ma dhashay oo salaadii ma gallaa iyo ma geline, weli waxbaa u dhimana, aan sugno. Isweydiintaas marka xogay baa ku jira, xogay baa ku jira. Intee in leeg baan jamaacada sugnaa ay ku soo ururaysaa? Iyadu way bannaan tahay, way bannaan tahay. Marka arrintaas xoogay bay u baahan tahay fiqigeeda in dib loogu laabto masaajida. Xadiiska 663, xadiidu Caaishata radia Allahu tacaala canha ana Bilaalan, Bilaal radia Allahu tacaala canhu, kaana wuxuu ahaan jiray oo loo xil saaray yu'adinu inuu addimo, yu'adinu inuu addino bilaylin, waqti habeennimo ah ayaa loo xil saaray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Kuluu, cuna oo washrabuu, cabba." Qofkii soon rabow, haddii bishii Ramadaan ay tahay, hadday soon kale tahayba, xataa yu'adina Ibnu Ummi Maktuumin, fainahu Ibnu Ummi Maktuum laa yu'adinu, ma addimayo, xataa yadluca alfajru, ilaa waagu uu dilaaco. Marka fajirka salaada subax loogu addimayo waa inuu waagii dilaacay, uu dhashay. Isweydiin dambe male. Marka labadii ragcee sunnahayd baa la tukanayaa. Haweenku gurigay joogaan oo gurigay ku tukan karaan. Qofkii cudurdaarka lahayn imanaynin salaadii subax buu tukanayaa. Markaas kadib miyaa marka masjidka laga raadinayaa in waagii dhashay iyo in kale? Xadiiska 664, xadiidi Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu can inabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: "Laa yamnacanna, yuusan idinka mancinin, idinka mancinin, yuusan ka mancinin, axadakum, axadkin yuusan ka mancinin, aw axadan buu yidhi, axad yuusan ka mancinin oo minkum, idinka idinka mid ah yuusan ka mancinin, adaanu Bilaalin, Bilaal adinkiisu. Muxuusan ka mancinayn? Min suxuurihi, suxuurtiisii hadduu soo niyeysna. Sababtu waa maxay? Bilaal adinkiisu waagii baa dhashay maaha ee waa maxay? Fa innahu Bilaal yu'adinu, waa adinayaa, aw amase Bilaal yunaadi, waa naadinayay, bilaylin, waqti habeennimo oo hore ayuu adimayay. Sababtu waa maxay? Liyarjica, inuu laabto, qaa'imakum, kiinii salaad u taagnaa oo Ilaahay salaatuleyl u soo kiciyey, inuu laabto oo ilaa firaashihi fayastariixa qaliilan, gogoshiisii inuu u laabto oo markaa dareemo inuu waa berigii dhow yahay, oo waxa dhinaca dhulka dhigo, indhaha isgeliyo, Si uu salaada subax firfircooni ugu tukado. Kow, waliyunabbiha, iyo inuu baraarujiyo yah naa'imakum, kiinii hurday oo laga yaabo inuu salaatuleyl u baahnaa ama isdiyaarin u baahnaa ama qubays u baahnaa na inuu soo baraarujiyo oo markaa uu soo kaco. Labadaasaa loogu talagalay adinka hore loogu talagalay. Amaa fajarka sifadiis wax kamiduu sheegaya, sifadii wax ka mida oo kooban oo axaadiista kalea ka faahfaahsanayd, laakiin de waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay ku kulmeen oo shardiga kitaabka ah. Hadda wuxuu u gudbayaa fajirka sifadiisii wax ka mid oo kooban. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaysa, fajarku u gelayaa hadda, Bilaal ma aha. Walaysa, mana ahaanin, lahu, inuu u sugnaaday fajirkii, an yaquula, an yakuuna oo kale wey yaquuludan hadda, aw amase an yafcala oo kale wey, inuu sameeyo alfajru fajirkii aw isubxu dhalashadii subaxdu inay sidaa noqoto uma ahaanin buu yidhi. Sidii buu sheegayaa marka. Walaysa lahu, uma sugnaanin, an yaquula, an yafcala ama an yakuuna ama an yadhara, inuu saa u muuqdo alfajru fajirkii aw isubxu iyo subaxdii marka Bilaal uu aadimayo sidaas inuu noqdo ma sugnaanayso. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa facala, oo qaaladan hadda waa ashaara, ashaara oo kale wey. Wuxuuna ishaaray markuu haa sidaa lahaa uma habboona, biasaabicihi, farihiisa, farihiisuu ku ishaaray. Labada waa beri waxay ku kala duwan yihiin, midna iftiinkiisu kor buu aadaya oo meeshaas qoraxdu ay ka soo baxayso ayuu kor ka aadaya, hareeraha uma faafayo oo labada dhinac uma faafayo. Iftiinka hore ee waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ummadda ugu iftiiminayo in waa berigii soo dhow yahay, iftiin waxa weeye hoos ka bilaabanayo oo xagga samada bartamaheeda aaday, bartamaheeda aaday. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waagan baryaya ee Bilaal xilligiisa ku saabsan oo kii salaada subax lagu gelaya aan ahayn, oo kii waxa weeye maxaan ku idhaahdaa suxuurta lagu joojinaya aan ahayn, sidan soo socota ayuu samaynayaa, laakiin sida Ibni Maktuum markuu uu addimo dhacaysa ma aha buu ku yidhi. Wa qaala, marka wuxuuna sameeyey uu ishaaray biasaabicihi, farihiisa ayuu tilmaamay. Wa rafacahaa, wuu u kor yeelay, ilaa fawqu, xagga kore ayuu u tilmaamay. Wa ta'ta'a, waa soo foorariyey farihiisiina, ilaa asfalu, xagga hoosena waa u soo foorariyey. Oo ilaa haddee waxaa la arki jiray isimka inay hoos dhigto, hadda ilaa fawqu buu yidhi, ilaa asfalu. Labadaba waxaa weeye axkaamta ku jirta sharaxana waa ka arki kartaa, ee cilmiga luuqadana waa ka arki kartaa insha Allah, waxba ku dheeraan mayno. Xataa yaquula, ilaa uu ka ahaado buu ka wada hadda yaquuludan, haakadaa, sidaas uu ka ahaado ma suurtoobayso adinka hore. Adinka hore hoos buu ka bilaabanayaa, kor buu aadaya, oo waa faraha siduu nebigu u tilmaamay, hoos buu ka bilaabay, kor buu u qaaday ilaa siduu u socdo marka dambe oo waqtigii salaadu ay dhalanaysay la gaadho uu sidaas ka noqdo. Farihii buu ku tilmaamay marka. Sidaa darteed midka Bilaal waa midka kor u kacaya oo hareeraha aan aadaynin, isaga laguma joojinayo ee suxuurtiina cuntadiina laguma joojinayo, ee salaatuleylkiina laguma joojinayo ilaa uu ka galo kii kale. Baabu fadli suxuur, suxuurta fadligeeda, wa ta'kiid, iyo in la adkaynayo, istixbaabihi, sunnanimadiisa in la adkaynayo, wa istixbaabi ta'khiirihi, iyo inay sunnanimadiisu ay wanaagsan tahay dib u dhigiisa, wa istixbaabi ta'khiirihi, dib u dhigidiisana inay fiican tahay oo sunno tahay, wa tacjiili lfitri, wa baabu fadli tacjiili lfitri, halkaasay ku xidhantay afurkana in la dedejiyo inuu fadli leh.
Suxuurta ha la dibdhiga macnaheedu waxa weeye lama gaadhsiin karo waa waaga dhalashadiis. Afurka ha la dadejiyana lagama wado qoraxdii oon dhicin baa la afuraya. Afurka ha la dejiye waxaa laga wadaa qoraxdu markay dhacdaba ha la afuro. Suxuurta dib ha loo dhigo waxaa laga wadaa inta aan waagu dhalanin waa la adeegsan karaa suxuurta. Xadiiska 665, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: tasaxaruu suxuurta, ya tasaxaruu suxuurta oo suxuur laazima, fa ina fi saxuuri, saxuurta cuntadeeda, cuntada ku jirta ee la cunayo ama la cabayo waxaa ku jira barakatan. Waxay ka dhigan tahay markii luqadda laga hadlayo iyo jumladu say isugu xidhan tahay, fa ina barakatan, baraka ayaa fi saxuuri, cuntadaas la cunayo suxuurta loo niyeysanayo ku jirta, oo barakada ayaa innadu kordhigaysa. Xadiiska 666, xadiidu Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu can Anasin ana Zayd bna Thaabit, Anas baa ka warinaya. Zayd, Anas waa dhallinyaradii saxaabada, Zaydna waa raggii Anas ka waaweynaabuu ku jira. Xadiiska marka asal ahaan Anas wuxuu weydiinayaa Zayd ibni Thaabit. Anas baa wuxuu yidhi ana Zayd bna Thaabitin xaddathahu, u sheegay, annahum iyaguba saxaabadii tasaxaruu inay suxuurteen maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, uma qaamuu ay istaageen ila asalaati, salaadii ay isu taageen. Zayd baa ku yidhi Anasow, maalin aan nabiga la joognay ayaa nabiga la suxuuranay, kadib baan salaadii isu taagnay. Su-aal baa imanaysa marka, imisaa u dhaxaysa inaad suxuurateen iyo salaadu markay gashay? Salaad baan isu taagnayna dee waa inaad fahantid ya inaysan ahayn adinkii oo dhacay oo la suxuuranayay oo markaa toos salaadii loo galay, taas ma suurtoobayso. Ee waxaa looga jeedaa saan u suxuuranaynay baa adinkii waqtigiisii la gaadhay, suxuurtii waan joojinay, waa la adimay buu ka wadaa, salaadii baan aadnay. Ile markii la adimo salaad baa lasoo aadaya, saasuu uga jeeda. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi Anas haddaanahay, kam baynahumaa, oo imisaa u dhaxaysay inaad suxuur cunteen iyo in la adimay, imisaa u dhaxaysay xagga qur-aanka haddii lagu qiyaaso, imise aayadood in la akrin kara baa u dhaxaysay? Qaala wuxuu yidhi qadru 50 aw 60, qadar 50 ama 60, yacni aaya, aayadood inta lagu akhriyo baa u dhaxaysa. Marka waa la suxuurtay, waxaa la joogay inta 50 aayadood lagu akhriyo ama 60 aayadood lagu akhriyo, waa la addimay. Marka waa la addimay, ilaa heerkaasaa la gaadhsiin karaa marka in suxuurta dib loo dhigaa laga wada. Saacad baa ku qiyaasan kartaa, waad fiirin kartaa qaabkeedii, qur-aankii baad akhrin kartaa. Xadiiska 667, xadiisu Sahl bni Sacdin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: laa yazaalu nnaasu, dadku kama zuulayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, inta ay afurka dadejinayaanoo qoraxda dhiciddeeda ay ku xijinayaan. Labadii qaybood, suxuurta fadligeeda iyo afurka oo la dedejiye fadligiis, laba xadiis buu u kala keenay, laba xadiis buu u kala keenay. Laakiin weli afurku goormuu noqonayaa, afurka goormaa laga wadaa iyo afurka ha la dedejiye maxaa looga jeedaa, baababkan soo socduu kusii faahfaahinaya, wuu kusii faahfaahinaya si aadan ugu qaadanin in laga wado afurka dedejiya qoraxdii oon dhiciniyo aadan ugu qaadanin. Baababkan dambe ayuu ku faahfaahinaya insha Allah, aan berri ku dari doona haddii Ilahay yidhaahdo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.